Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad baan inii salaamayaa. Markii aroosyada la yimaado, Soomaali aroosyadeeda, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dadka aroosyada sameeya, xalfadaha dadka isugu yimaada ee aroosyada sameeya, dadka loo imaanayo iyo dadka imaanayaba waktiga ma ilaalshaan. 7 saaca lagu soo qorayaa ama 1da duhurnimo. Qofka ugu horeeya wuxuu soo istaagaya 2da duhurnimo. Halkaasi saacaddii waqtigaa ku jira, dadka waktigoodiaa la cunayaa. Qofaa sharfaysaa, tixgelinaysaa, qiimeynaysaa, arooskiisa imaanaysaa. Markaa arooskiisa imaatid, qofkii waktiguu kaa cunayaa. Waxaa laga yaabaa xalfadda dhan inay 9 saac bilaabato. Marka ma aroosyada Nairobi keliya ka jiraabaa sidaa ah, mase aroosyada dhammaantood ee Soomaalidu leedahay ayaa sidaa u dhacaa? Dabcan aroosyada kale wakti fiicanna waa la tagaa, wakti fiicanna waa laga soo baxaa, laakiin kan waxaa laga yaabaa in casirkii lagugu adimo adoo duhurkii soo istaaga markaa soo tukatid. Marka arrinkaasi bal bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay isweydiiso, maxaa dadka waktiga looga qaadayaa? Waxaa laga yaabaa xataa arooskii ninkii aroosanayay inuu soo dib dhaco, asaga wakti badan loo fadhiyo. Way dhacdaa mararka qaar, waan arkay in badan oon ka qayb gala aroosyada. Waxaa saasoo kale dhacdaa dadkii martida ahay la sugayey inay ayakana soo daahaan oo hoolkii faaruq asoo aa soo gashid 8 saac 2da duhurnimo, asoo hoolkii faaruq aa soo gashid. Marka sababahaas waan isweydiiyey in badan, bulshadu waktiga qiimo lama lahan miyaa? Bulshada Soomaaliyeed waktiga qiimo lama lahan miyaa? Yacni inay soo hormaraan oo waktigaas ay ka faa'iidaystaan yani suuragal maahan miya? Yani in badan waa isweydiinaa, akhyaarta su-aalahaas waa la isweydiiyaa, laakiin garan maayo ma reer Kenya Nairobi ba mase Soomaali meel kastay joogtaba waktiga qiimo lama lahan miyaa? Ballanta qiimo lama lahan miyaa? Su-aalahaasaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya meel kastay joogto aan weydiino. Hadda aroos baan joognaa, waxay ku dhowdahay hadda 2dii duhurnimo ee afka ku haysaa. Marka 2dii iyo barkii duhurnimo way xilligan hadda in la hadlayo. Waxaan hadda meeshaan hoolkan fadhinaa waa hool aroosa oo hadda aan fadhino. Waxaan fadhinaa muddo saacad ku dhow ayaan hadda fadhinaa. Hadda ayaan la testigaraynayaa mikrofonadiisaa maqlaysaan. Marka ciladaasi bal meeshay ka jirto in la ogaadaa la rabaa insha Allahu tacaala. Walaalahaas la wadaagaan, usii gudbiya walaalaha soo daaha ee meelaha xalfadaha markii la isugu tago daaha, bal u gudbiya arrintaasi, bal in laisla ogaado. Walaal baa ku sugaya, soo dhaqsaday adigoo 9 saac 8 saac yimidna, waxaa rabtaa inaad dadkii xalfaddii la wadaagtid.